Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno ee kaamiradu hayso. Dhulkan iibka ah walaalayaal waa dhul hal boos ah, waa boos dhammaystiran, sidoo kalena waddo weyn saaran. Weliba waddada uu saaran yahay walaalayaal waa waddo jaay ah. Deegaan ahaan marka la dhahana waa meel deegaan leh, waa sidoo kale xaafad laami u dhow. Walaalayaal, waxaan joognaa Daarisalaam. Dhulkan iibka ah isteedyada ayuu ku dhow yahay. Waddada hadda aragtaan ee jaayga ah ayaa marto dhanka laamiga iyo dhanka kale ee xaafadaha gudaha inta waa uu kasoo dhisan yahay. Hadda waxaa u soconaa laamiga xaggiisa. Waa aragtaan meesha siday u camiran tahay. Dhinac walbo aa fiiriso waxaa kuu muuqanayo guryo dhisan, bacweynayaal, fillooyin, xitaa meelaha qaar dabaq. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, booskani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Daarisalaam waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Waa degmo ka mid ah saddexdii degmo ee dhowaan lagu soo kordhiyey maamulka gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Walaalayaal, Daarisalaam wuxuu uga sii yaallaa xaafadda isteedyada si gaar ah. Walaalayaal, booskani wuxa uu ku dhow yahay isteedka Canab iyo sidoo kale xaruntii hore ee shirkadda Beko oo markaa booskan joogto kuu muuqanayso, waxayna kaa xigsanaysaa dhanka qorax ka soo baxa. Wuxuu u dhexeeya dhulkaani xarunta shirkadda Beko ee deganaa jirta iyo laamiga weyn ee Daarisalaam. Laamiga marka la dhaho walaalayaal waxa uu ka yahay balooga afaraad, waana dhinaca waagii hore loo yaqiinay degmada Yaaqshiid ama dhinaca Yaaqshiid. Sida la wada garanayo, laamiga Daarisalaam isteedyada dhex mara labada gedi, gedina waxaa loo yaqaanaa gediga Dayniile, gedina waxaa loo yaqaanaa gediga Yaaqshiid ama dhanka qorax ka soo baxa iyo qorax u dhaca. Marka dhulkan iibka ah wuxuu xigaa dhinaca qorax ka soo baxa, ana dhinaca ay ku yaalaan xarunta Beko ee hore iyo beerta Daarisalaam. Sidoo kale walaalayaal, booskani wuxuu ku dhow yahay iskoolka Daarisalaam iyo isteedka Canab, sida haddaba idiin sheegay. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, booskan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu u yahay 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 15 mitir oo ballac ah iyo 15 mitir oo dhirir ah. Waddada jaayga ah ayuu 15 mitir ka haystaa ayaan hadda ku soconno. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 24,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana walaalayaal si weyn ayuu ugu qalmaa. Waa meel maasha Allah laamiga u dhow, deegaankeeda uu macquul yahay, meelaha Daarisalaam loogu jecel yahay ayuu ku yaalaa. Dhawaansho ahaanna waa uu dhow yahay. Haddii laamiga lahana kama dheera afar baloog, waxba ma aha. Istiraatiijiyadda meesha uu ku yaallana waa meel aad u fiican oo mustaqbal fiican leh. Meesha weliba dhismayaasha way kusii badanayaan. Waxaa hadda sida xogta aan ku hayno la qorsheynayaa in xarunta Beko laga dhigo isteedyo. Walaalayaal, meesha oo booskan ku yaallo dhinacyada dhan ayay kasoo dhismaysaa, dhanka laamiga iyo dhanka gadaale intaba. Marka sidaas ayay waxay u tahay istiraatiiji weyn. Sidoo kale waddo jaay ah ayuu saaran yahay.
Dhulka marka waddooyinkiisa ay fiican yihiin, meesha uu ku yaalla istiraatiiji tahay, waxa uu leeyahay mustaqbal fiican. Waa dhulalka mar walba lacagaha ay ku kordhaan oo wax laga faa'iido ama qiimihiisa uu sare usii kaco. Soo dhawaada walaalayaal, 24,000 doolarka Mareykanka ah keliya ayaa lagu rabaa iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan booskan idinsoo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah in la idinka dhimo ayaa idinkala shaqeynaynaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siineynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si booska laydinkugu soo arko oo qiimaha looga heshiiyo, hadhowdina dukumentiga iyo dhulkaba loogu wareejiyo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jihada iyo jidadka booskan iibka ah, walaalayaal, waa hal jidle, hal waddo oo jaay ah oo weyn ayaa hormarta. Haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo, walaalayaal, booskan iibka ah waa waqooyi ujeed, jihada waqooyi ayaa waddada ka martaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Dhul ahaan iyo goof ahaan marka la lahana waa dhul nadiif ah. Dhulkan Daarusalaam waa dhulka isteedyada ay ka dhisan yihiin, waa dhul macruuf ah, isqabsiga iyo dhibaatooyinka kama jiraan amaba aad ayay ugu yar yihiin. Marka wax walwal ah ma laha, waa dhul la hubo oo laysku halleyn karo. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga dhulkaani idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka aan hayna waa ay ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Waxa la soo geliyo waa tusaale iyo bandhig leh keliya. Dhulal badan ayaa xaafadan ka haynaa. Marka soo dhawaada, nala soo xiriira, qaabka waxu rabtaan noo sheega, waa idiin adeegaynaa insha Allahu tacaala, weliba si hufan oo qancin iyo raaligelin ay ku jirto. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.